Dowladda dalka Bakistan ayaa sheegtay inay socdaan wadahadallada tooska ah ee u dhexeeya Mareykanka iyo Iiraan, kaas oo haatan ka socda magaalada Islaamabad ee dalka Bakistan. Dadaalada xalka looga gaarayo dagaalka Bariga Dhexe ayaa in muddaha socday si xal uun loo gaaro. Dowladda Bakistan ayaa fidisay gogosha wadahadalka ee saddex geesoodka ah oo haatan u muuqda in loo fadhiyo sidii xal uun looga gaari lahaa xaaladda Bariga Dhexe iyo Marinka Hormuz. Ra-iisul wasaaraha Bakistan Shehbaz Shariif ayaa qoraal uu soo dhigay bartiisa bulshada ku sheegay in dagaalku hakad ku jiro in muddo ah, wuxuuna sheegay in Mareykanka iyo xulafadiisu ay wadaan sidii xabajoojinta loo dardargelin lahaa, taas oo ay ku jiraan Lubnaan iyo meelo kale. Iiraan waxay ku adkaysanaysaa joojinta dagaalka dhinac kasta ah oo ay ku jiraan iska caabinta Lubnaan, iyadoo ula jeedo xulafada Shiicada ah ee Xisbullah, laakiin Israa'il ayaa u muuqata mid arrintaasi ka biyadiidsan. Wadahadallada dhacaya waxaan qayb ka ahayn dowladda dalka Lubnaan oo dhankeeda dagaalka dhinac kaga jirtay. Ra-iisul wasaaraha Bakistan Shehbaz Shariif ayaa dalkiisa ku qaabilay ergada wadahadallada uga qaybgalaya dalalka Iiraan iyo Mareykanka, kuwaasoo soo kala gudbin doona dhinac waliba iyo heshiiska sida uu doonayo in loo gaaro. Dalka Iiraan ayaa horay usoo gudbiyey shuruudaha horyaala wadahadallada ay la gelayaan dowladda Mareykanka, kaasoo ka kooban ilaa dhowr qodob oo ay ka mid ahaayeen in mar dambe aan la weerarin dowladda Iiraan, in dagaalka si buuxda loo soo afjaro oo aan xabajoojin kumeel gaara lagu ekaan, in la qaado dhammaan cunuqabataynta Mareykanka ee Iiraan, in la joojiyo iskudhacyada ka dhanka ah xulafada Iiraan ee gobolka. Ka hor inta aysan bilaabmin wadahadallada hadda ka socda Bakistan, dowladda Mareykanka ayaa fasaxday hanti ay lahayd Iiraan, kaasoo muddo sannadaha gacanta ugu jiray dowladda Mareykanka. Dunida ayaa isha ku haysa xalka laga gaari karo dagaalka Bariga Dhexe, maadaama uu reebay dhibaato dhaqaale oo ay ugu horeyso sare u kaca ku yimid shidaalka adduunka. Marinka Hormuz ayaa weli u muuqda mid aysan weli fasaxin furitaankiisa dowladda Iiraan.